Horta Ruto hadda mataqaanaa siyaasadda Kenya haddaa fiirisid, Ruto waxaa lagu nacaa qabiilaa lagu nacaa. Yani nin oo Kalenjiina loo haystaa ma ogi, yani nin oo wax tarxumo ah ama musuq maasuq badanaa dhacay waqtigiisi looma haysta. Ninkan waxaa loo haystaa un Kukuya nacday. Ninkan Kalenjiin waa.
Issue of one term is not possible. People all over this country, specifically the northern region and Garissa County and the people of Ijara, we are ready for two term. We want to tell the opposition team that your time of dividing the country into tribal lines has come to an end.
Sisi tunataka kuambia mtu kama Sifuna angojee 2027. Sisi ambaye hatupigi kelele mingi tutawaonesha kwa kura yetu.
Ikhyaaray, sida muuqaalada hordhaca aad ku soo daawateenba, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada gobolka Waqooyi Bari Kenya laga soo doorto ee Soomaalida ah ayaa xoog iyo xeelad isugu geynaya iyo xiniyo wixii ay lahaayeen sidii Madaxweyne Ruto uu kusoo noqon lahaa doorashada soo socota ee 2027-ka. Sababta siyaasiyiinta Soomaalida iyo aqoon-yahanka iyo garyaqaanada uu ugu horeeyo Axmed Naasir ay ku taageersan yihiin Madaxweyne Ruto waxaa nooga dhacaya lawyer Axmed Naasir ayaa nooga dhacaya. Siyaasiyiinta aad muuqaaladooda soo aragteen sida Honorable Cabdi Cali Cabdi, Senator Cabdulxaaji iyo sidoo kale Axmed Naasir, mid mid baan usii daynaynaa. Ingiliish bay qaarkood ku hadlayaan, waan macnayn doonaa, qaarna af Soomaali bay ku hadlayaan. Marka waxaa laga yaabaa ama channelkan Kabtanka TV in badan aad ka daawatay sababta siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari laga soo doorto ee Soomaalida ah iyo guud ahaan siyaasiyiinta Muslimiinta dalka Kenya sababta ay u taageersan yihiin Madaxweyne Ruto. Maxay ku taageersan yihiin? Waxyaabaha ay ku taageersan yihiin waxaa nooga dhacaya garyaqaan ama lawyer Axmed Naasir. Daawasho wanaagsan.
Ninkan waxaa loo haystaa un Kukuya nacday. Ninkan Kalenjiin waa. Yani Kalenjiintana mataqaana Kenya mataqaanaa markaa siyaasadda fiirisid dalkan Kukuya inay leedahay isa siisaa. Waana leedahay haddaa fiirisid, waa dadka ugu badan, dadka ugu cilmi badan, dadka ugu beec mushtari badan. Afar madaxweynuu dalkan leeyahay, iyaka saddexay ahaa, shan madaxweyne saddexay ahaayeen. Kabacdi waa dad oo laandheere ahaan oo zaid u kibir, yani waa is leeleyihiin. Kabacdi Ruto haddaa fiirisid hadda, yani waxtar xumo laguma haysta, musuq maasuq laguma haysta. Ninkan waxaa laleeyahay waaba Kalenjiin waa. Haddaa fiirisid I mean, aniga si badan wax badan wax aanan ninkaas kula dhaqmin waa yartahay. Dadkan waxay dhahaan nin oo musuq maasuq badan waa nin hunguri weyn waa, waxaas wax ka jira male. I mean, waa yani waa very very nice person horta, yani waa nin qadaris badan waa. Zaiduu dadka u qadariyaa. Nin qoollana waa yahay saan ku arka aniga. Waxa ku heshiisiina kama baxaya. Waxyaalaha oon aniga ku qabsada oo dhowr goor mar kasta oon arkaba aan u sheegana, waxaan dhahaa waxyaalaha oon aniga asaga iyo hataa saaxiibyaalka aan ku heshiinay uu ka booday waa jirtaa, musuqmaasuq in lala dagaalamaa, tuuga dad lasoo qabto, waxyaalahaas. Markasta wuxuu dhahaa aan u tagna aniga Axmed iyo yarka kale, wuxuu dhahaa labadiina, wuxuu dhahaa dagaal la rabtiin, wuxuu dhahaa dagaal.
Anu tabar uma hayo.
Ani tabar uma hayo.
I have enough.
Dagaalkiina waxaan dhahnay waxaa lagula dagaalamaa dad aa la rabay mar hore inaad qaqabatid oo ka takhalustid.
Waan gartay.
Yaa diiday, dadkii yaa kugu soo laabtaan dhahay. Mar kasta, I mean, every time I see him, waxaan dhahaa dhibkaaga waxaa weeye dad oo u malaynaysa inaa qaban doontid yaa iska dhaaftay, dadkii yaa yaabanba.
In la qaban waayo.
In la qaban waayo.
Waa runtii Axmed Naasir. Ruto waagii doorkii labaad ee madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa Madaxweyne Ruto aad baa loo ciilay, geeskaa la geliyey. Siyaasiyiin marka ayadaa taageersanaa madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta ayaa aad u buusay. Marka waxaa la islahaa, sida uu Axmed Naasir sheegayo, Ruto waxaa lagu dacayadeyn jiray dictator buu noqon doonaa, dadku xidhxidhi doonaa, siyaasiyiinta ka fikir duwan oo dhan ayuu xabsiga dhigi doonaa. Ninkii markii uu madaxweyne noqdayba, yacni Ruutogii la saadaalinayay ma aha ama dacayadda beenta laga faafiye ma aha. Dhanka kale, Axmed Naasir wuxuu sheegay inuu nin ballanle u yahay, in uusan ahayn nin hantida booba. Yacni dacaayadihii la faafin jiray ee ahaa Madaxweyne Ruto waa musuq maasuq, Madaxweyne Ruto waa sidaa, been inay tahay ayaa noo muuqata. Waayo Siyaasi ama aqoon-yahan Soomaaliyeed oo Axmed Naasir ka yaqaana ama madaxweyne Ruto uga dhow ma jiro oo aan ka dhegaysan lahayn. 5-tii sano ee dambe ee madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa ee la buusay, buusitaankaa la buusay ee dulmigaa la dulmiyey ayaan ku raacay buu yidhi. 5-taas sanaana isbarannay. Waa nin wuxuu yidhi corruptionka neceb. Waraysigu waa dheeriya, wax ka soo daawan kartaa Cabdijaliil Show ayaad ka soo daawan kartaa isaga oo dhammaystiran. Calaa kulli xaal, siyaasiyiinta taageertay madaxweyne Ruto kana hor timid siyaasiyiinta leh madaxweyne Ruto madaxtooyada ha loogu daato ama one term leh, waxaa ka mid a MP-ga laga soo doorto degmada Ijaara, MP Cabdi Cali Cabdi. Aan dhegeysano.
Issue of one term is not possible. People all over this country, specifically the northern region and Garissa County and the people of Ijara, we are ready for two term. We want to tell the opposition team that your time of dividing the country into tribal lines has come to an end.
Afkaaga caana lagu qabay. Aad buu u mahadsan yahay Honorable Cabdi Cali Cabdi oo ah xildhibaanka laga soo doortay degmada Ijaara. Runta ayuu u sheegay. Qolyaha le buu yidhi madaxweyne Ruto hal term ku soo dhowow, waxaan u sheegaynaa buu yidhi mucaaradkaasi wakhtigoodii inuu dhammaaday, oo annaga yacni haddii aan Soomaali nahay aan xooggeenna iyo xeeladeenna iyo xiniyaheennaba aan madaxweyne Ruto dul dhigayno, maadaama danta Soomaaliyeed uu ka shaqeeyo. Daawadayaal, commentiga waxaad ku soo qortaan Ruto kumi bila bure kusoo qora, ama two term kusoo qora, ama madaxweyne Ruto guul kusoo qora, qofkaan af Sawaaxili Ingiliish garanayn. Calaa kulli xaal, madaxweyne Ruto inuu siyaasi dhammaystiran yahay oo nin caadiya uusan ahayn, waa ninka siyaasiyiintii gobolka Waqooyi Bari, ama haddaan si guud u dhahno siyaasiyiinta muslimiinta Kenya oo dhan ninka mideeyey wey. Tusaale ahaan, isaga intuusan madaxweynaha noqonin, markuu madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa iyo ka hor, siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari way kala jabnaan jireen. Madaxweyne isaga ka horreeyey oo isku dubaritay oo mideeyey ma jiro. Taasi waxay ku tusaysaa inuu yahay siyaasi culus. Awal ODM iyo Jubilee ama KANU iyo hadba labada xisbi ee waddanka ka jirta ayay siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida u kala qaybsanaan jireen. Madaxweyne ka horreeyey oo isku dubaritay oo mideeyey ma jiro. Marka maxaa isleedahay uu ku mideeyey? Yacni wuxuu la yimid wax madaxdii isagoo ka horreysay aysan la imaanin, oo waa maxay? Waxqabad. Waxbuu u quuray gobolka Waqooyi Bari iyo guud ahaan muslimiinta Kenya. In aan horumarka dalka iyo Kenya aan laga xigin ayuu u muujiyey. In horumarka iyo sharciga iyo aqoonsiga dalka loo siman yahay ayuu tusay. Ee af iyo ballanqaad been ah iyo saasaan yeeli, berri baan idin caddayni, berri baan idin madoobeyni kumuuna midaynin. Kuwii horaa ku midayn lahaa way midayn waayeen. Weligiin ma waxaad aragteen Cali Rooba, Aadan Kaynaan, Faarax Macalin iyo Aadan Bare Ducaale oo isku doon saaran? Ilaan siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari iyo sidoo kale muxuu ahaa Bilow Kerow, siyaasiyiinta ugu Soomaalida ama gobolka Waqooyi Bari ugu caansan baan magacooda soo qaadanaya. Inta kaloo dhan waa taageersan yihiin. Gafanayaasha, MP-yada, MCA-yada, siyaasi Minsiyeelow ilaa Mooyaale ilaa Gaarisa ilaa Mandheera, siyaasi gobolka Waqooyi Bari ka soo jeeda oo aan madaxweyne Ruto wadanin maanta ma jiro. Marka wax horay loogu quuri waayey oo madaxda isaga ku horreysay ay u quuri waayeen ayuu u quuray. Taasaana keentay siyaasiyiintii Soomaalida Kenya ee kala jabnaa in madaxweyne Ruto haldoon uu saaro. Waxqabad aan horay loogu oggolayn dhulkooda ayuu u oggolaaday. Haddaba aan dhegaysano wiilka aabbihii weliga uusan ka bixin madaxtooyada dalka Kenya, Senator Cabdul Xaaji, oo isna buudka la dulmaray qolyaha leh madaxweyne Ruto one term leh, isagana buudka la dulmaray.
Iko rafiki yangu moja ambaye tunafanya kazi na yeye Senate, anaitwa Senator Sifuna. Alikuwa Citizen akisema ya kwamba national priority agenda ya Wakenya ni kutoa Rais Ruto. Mimi nataka kumuuliza, aliuliza watu ya Garissa kama wanaunga mkono hiyo maneno? Aliuliza watu ya Wajir ama watu ya Mandera ama watu ya Moyale, Marsabit, Samburu, Turkana?
Wauliza sasa, inakuwaje national agenda kama sisi wengine hatuna hiyo habari? Lazima mara ingine viongozi, lazima viongozi wawache kuchukulia Wakenya kama wajinga. Sisi tunataka kuambia mtu kama Sifuna angojee 2027. Sisi ambaye hatupigi kelele mingi tutawaonesha kwa kura yetu.
Afkaaga cana lagu qabay. Senator Cabdul Xaaji run buu ka hadlay. Wuxuu yidhi xariif dhoohana ah oo aan senatarada ka wada tirsannahay, xariif malaha waa Kikuye, wuxuu taagan yahay buu yidhi ajandaha dalka Kenya hal ajandaa u yaalla Kenyaanka. Ajandahaasi waa madaxweyne Ruto in madaxtooyada laga soo saaro. Annagu haddaan nahay buu yidhi Soomaali ama Kenyaanka kale, ilaa Samburu countiyadii la halmaamay, backwarded counties waxa loo yaqaano dhan buu tiri, warkaa nama soo gaarin buuri, kamana warhayn. Ajandaheenna koowaadna ma aha madaxweyne Ruto inaan xilka ka qaadna ma aha, ee adiga ayay gaar kugu tahay. Yacni Soomaalidii gobolka Waqooyi Bari waxay u midoobeen in ay madaxweyne Ruto soo celiyaan, maadaama madaxweynuhu uu miciin biday, og yahayna Soomaalida ama muslimiinta in ay yihiin dad ballan leh oo diin leh, kursigiisana uusan uga baqaynin, isaguna dabadu la galay oo horumar aan horay muslimiinta Kenya iyo gaar ahaan Soomaalida Kenya Waqooyi Bari aan loogu qurin oo loogu ogolaanin ayuu u oggolaaday. Waana midda keentay in Soomaalida gobolka Waqooyi Bari degtay, guud ahaan muslimiinta Kenya, inay ku midoobaan taageerada madaxweyne Ruto. Xataa xeebta laga taageersan yahay meelahan ee muxuu ahaayey dhulkan xeebtoo dhan, Mombasa County iyo Lamu iyo dhulkan xeebta dhan waa laga taageersan yahay countiyada muslimiinta ay degaan. Marka qolyo iyaga ismooday Kenya inay keligood leeyihiin, qolyahaasuu la hadlayaa senatorka uu karbaashaya oo uu leeyahay ajandahaasi annagana ma khuseeyo, ajanda qaranna nooma aha. Allah iyo Ciise. Marka dhalinyaroy, kibaandhaha ha la qaato, dhalinyaroy, ha la diyaargaroobo, ha la diyaargaroobo. Doorashada soo socota waxaa hubka lagu dagaalami doono waa kuure, hubka lagu dagaalami doono waa kuure. Dardaaranka siyaasiyiinteenna aan qaadanno. Kabaandhaha ha la goosto, kadibna kuuraha ha la goosto. Maalinka ayaa la ogaanayaa baawarka aan leenahay. Laamiga laga soo bilaabay Sielow ee maraya Madoogash ee Madheere tegaya aan difaacanno, horumarka aan difaacanno, vettingkana laga qaaday aan difaacanno, madaxweyne Ruto aan codkeenna ugu hiilino. Si aan u hiilinnana kibaandha aan goosanno, kibaandha markaan goosannana kuuro aan goosanno, kuuro markaan goosannana maalinka codaynta guryaha yaanan jiifin iyo geel jirkun yuusan geela aroorinin. Maalinkaa goobaha kuuraha laga ridayo ha la isugu imaado, ha la diyaargaroobo. Muuqaalka noo like garee, channelka hadduuna subscribe ku ahayn subscribe saaro. Wasalaamu calaykum.